Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan coursekeeni Python programming language baa inoo socday. Insha Allah casharkii hore, hadduu Alla idmo, waxaynu ku eegnay maxay range function muxuu yahay. Waxaan dhaanay wuxuu noo sameynaya xul number aan ah buu inoo sameynaya, kaas oo basic codeka ama marka laisleeyahay hal la diyaariyana sidaa uu qormaa, in range marka la qoro startiga la cayimo, stopkana la cayimo, oo haddii startiga la cabiri waayo from automatically zero ka qaadi doono. Oo tusaale ahaan oo kale saas oo kale loo qoro range marka la qoro waa la cayimay, waxaa leeyahay from 10 ka bilow, deetana 12 gaarsii, kaasoo marka la abuuraya. Haddii la isleeyahay liiska soo tax, haddii la isleeyahay maxaa xala, waxaa la yidhi waxaan adeegsanaa hadduu alma ereyga loo yaqaana list, deetana waxaan ka daba geynaynaa functionkeeni rangeka iyo wixii lasoo saaray, tusaale 10 ilaa iyo 12. Dhag wa sheekadu intaasay ku dhagtay baanu sheegnay. Haddii rabna inaan soo daabacnana, ereyga waxaan ka horreysina loo yaqaana functionkii ah print baan halka hore ka marina, halka ugu dambeysana waanu kusoo xidhina. Sheekadu intaa miyaana ku dhamayn. Ugu hore waxaan abuuranay tiradaasaan abuuranay oo taxanahaas ayaan abuuranay 10, ama collectionkaasaan abuuranay 10 ka biloomaya ilaa 12. Macnaheedu waxay noo soo bixi doona 10, 11, 12 lama soo daabici doono, waayo 12 waa stopkii. Nala socotaa? Haddaan rabna 12 numberkaasi noo muhiim yana soo daabacno, halkaa wayna maxay ka dhignaa 13. Taas waa taa. Haddaba videogeenan waxaan raacinaynaa function kale oo badanaa lala adeegsado rangega, function kaloo jira oo isaguna built in ah oo loo yaqaano isagana. Okay, intaan iska masaxo. Functionka maxaa loo yaqaano? Waa function badanaa lala adeegsado hadduu hadlaydo maxay rangega oo loo yaqaano order, loo yaqaano order function. Order function maxaa tahay? Aynu isla eegno. Tusaale oo kale, saaxiibka, waxaad ka soo qaadaa lessonkeeni, waxaad tidhan tiraa waa lesson 23.py inoo dheh. Okay, bal waxaad ka soo qaadaa, saaxiibkay, range baan abuuranay. Rangegaas wuxuu ka biloomaya, hadduu hadla idmo, 1 buu ka biloomaya ilaa iyo 10 ayuu gaadhisay. Almacna stopkiisa waa 10. Haddaba rangegaasi ilan waxaa yar qurux badana sheegnay wixiiba so value maha rangegana, sidaa darteed variable aan ku shubana, variable loo yaqaano x baanu samaysanay. Variableka loo yaqaano x waxaa noogu jira xulkaas ayaa noogu jira ama group of numberska ka biloomaya 1 ilaa iyo 10 gaadhsan, laakiin 9 soo daabacaya. Variablekee noo haya? Variableka loo yaqaano x. Haddaynu dhahno, hadduu Alla idmo, print waxaad noo soo daabacda, hadduu Alla idmo, x noo soo daabac, waa ahlan wasahlano. Waxaa loo soo daabaci doonaa in rangigii la abuuray x, rangigii la abuuray 1 ka biloomay ilaa 10. Intaasaan loo sheegi doonaa in rangigaa la abuuray. Dusha aan kaa tuso iyo ta kor kuso wata waa loo sheegay rangigii la abuuray. Hadday rabne rangigii in lasoo daabacana iyo halkaas waan leenahay ereyga x waxaan ka horeysina ereygii ahaa, hadduu Alla idmo, listing baan ka horeysina. Dabeedna functionkeena list loo yaqaano x ayaanu dhiibaynaa, dabeedna wuu noo soo tixi doonaa listkii ka biloomaya from 1 ilaa iyo 9. Taas waa taa oo badanaa rangigaaga waa inaad variable u dhiibta, variableka magaca doontid bixaadaas kale. Sidoo kale waxaa laazima oo kale marmar oo kale ama sawirkan aan isla eegno. Sawir muhiim ayaa halkan inoo yaallaa. Sawirka halkan inoo yaalla waxaad arkaysaa waa ASCII tablekii. Waa maxay? Waa ASCII tablekii oo waa tablekii loo yaqaanay ASCII tableka. Bal ka waran, saaxiibkayow, haddaynu dhahno waxaan soo saari rabnaa, hadduu Alla idmo, waxaan rabnaa in loo soo daabaco from A ilaa iyo Z. Haddaynu rabna in lasoo daabaco, ka hor from A ilaa iyo Z halkaynu ka qoray, ilen numberanba waa taliili waan soo daabacaynaa. Ma soo daabici karaynaa from A ilaa iyo to Z? From A ilaa iyo to Z ma soo daabici karaynaa? Ha, haddaynu iska masaxno, ugu horeyn waxaan samaysana, hadduu Alla idmo, variable loo yaqaano, hadduu Alla loo yaqaano ASCII ba dheh. Inkastoo ASCII uu yahay kelmad keyword oo aan diidanay, kelmadda saaba ku daabaa loo yaqaano assalaamu calaykum ama ASCII baynu soo gaabin. Hadday sidaa tahay, waxaanu dhiibaynaa variable baynu dhiibaynaa. Variablekaasi, hadduu Alla idmo, waxaynu odhan karaynaa wuxuu ka bilowmayaa, hadduu Alla idmo, order. Waxaan leenahay wuxuu ka bilowmayaa from A buu ka bilowmayaa ilaa iyo hakad baynu leenahay. U fiirsan, saaxiibkayow, order haddana wuxuu ku joogsamaya, hadduu Alla idmo, Z ayuu ku joogsamaya, oo waa eedi yaryareed ilaa sadhi yaryareed. Waxaa leenahay marka dambena print waxaad noo soo daabacda, hadduu Alla idmo, variableka loo yaqaana ASCII noo soo daabac. U fiirso, maxaa loo soo daabici doonaa? Maadaama imka inaan dhihin list, waxaa la odhan doonaa A ilaa iyo Z intay isku jiraan, A ilaa iyo Z number aan ahaan. Bal inoo ega A ilaa iyo Z, eeda ilaa iyo sadha yar. Eeda yar waxay ka bilowmaysaa from 97 bay ka bilowmaysaa ilaa iyo sadhuna waa ilaa halkee? Waa 122. Maadaama markaa sadhi ay tahay stop, isagan loo soo daabici maayo. Waxaa loo soo daabici doonaa 97 ilaa iyo 121.
Intaasaan loo soo daabici doonaa oo namberaantoodii ah. Bal aan isla eegna, saaxiibkayo. Haddaynu dhahno print noo soo daabac, bal eega, fiirso. Wuxuu nagu leeyahay range wuxuu ka bilaabmi doonaa 97 ilaa iyo 122. Waa runtii, miyaan inta ahayn? Halkay ka bilaabaysaa? Okay, sawirkii me halkay ka bilaabaysa oonu sheegnay oo e baan ilan xadidnay. Waa inaga dhahnay startka laga dhigo e, sadhana stop baa noqoto. Mar walba stopka lama sheego, waa inagii sheegnay. Isla fahan. Haddaan rabna in sadha la sheego oo sadha lagu soo daro tirada, sadh maxaa ku xiga? Calaamadaasaa ku xigtaa. Calaamadaas waa imisa? Waa calaamadda waa inaan qornaa marka si sadha madhow macalin loogu soo daro. Ila socotaa? Calaamadda ila halkaa kaaga muuqataa. Taas waa taa. Haddaynu rabno imika liskii waa la sheegay oo waxaa la yidhi from 97 mu ka biloomaya ilaa 122. Ma ka dhigi karaynaa xuruftii waaweyneed? Ha, e iyo sadh, e ilaa iyo sadh iyadoo halkay ka bilowmataa oo kuwa waaweyn ah? Aan isla eegno tablekeena. Kusoo noqo ASCII tableka. Okay, eeda waaweyn noo raadi. Eedii waaweyn halkaasay ka bilowmata. Waxay ka bilowmataa 65 ilaa iyo sadha waaweyn halkay ku joogsantaa? 90. 90-ka miyaa la sheegaya isagoo stopkii? Waa maya. Ilaa iyo 89. Marka waxaa la odhan doonaa rangegaagu wuxuu ka bilowmi doonaa, waxaan loo soo qori doonaa ereygaa range. Rangegaagu wuxuu ka biloomaya 65 oo stopkii ah ilaa hadduu alla idmo 89, 89. Bal aan isla eegno. Okay, halkeena kusoo noqo, aynu tijaabino hadduu alla idmo. Intii noo dhe waataan kuu sheegay waa 65 ilaa iyo 90. 65 ah wuxuuna khaladnay 65. Ha, waa runtii, ilaa iyo sadh oo 90 ah uu inoo sheegay, sax. Taas waa taa. Haddayn rabno ka war in lasoo taxo, haddayn rabno in lasoo taxaba iyo waxaan ka horeysin ereygii ahaa tixitaanka hor isla naqaanayo, waxaan adeegsana function kale loo yaqaana list. Labada dhan ba ka mari, waa loo soo tixi doonaa. La odhan doonaa 65 baa laga bilaabi doonaa ilaa iyo 90. Aan intar dhahno, waad arkay, 65 baa laga bilaabi doonaa ilaa iyo 89. Oo marka tira ahaan u fiirso, saaxiibkay, marka tira ahaan la joogo, qodob laaziman iloobay, marka tira ahaan la joogo stopka waa lagu sheegaya. Marka u fiirso, saaxiibkay, imanka e ilaa iyo sad baan dhahna soma. Eedu waa maxay? Waa 65 ilaa iyo sadhuna waxay ahayd, hadduu alla idmo, 100, sadhuna 90 bay ahayd. Eeg, marka stopka waa la sheegaya, laakiin marka listiga ee lagu dari maayo 89 baa laga soo celinaya. Labada ayaa la isku qalday. Marka rangega la sheegayo, startiga iyo stopka waa la sheegaya, laakiin soo bandhigidda ka ugu dambeeya lama soo bandhigo oo lama soo print gareeyo. Isla fahnay? Bal imanka halkeenan kusoo noqoba sila jalwadkeena. Waxaan rabnaa i oo ka bilowmataa i ilaa, waxaan rabnaa, u fiirsa saaxiibkayow, waxa waa inaad adigu tableka aad ku ciyaartaa. Waxaan rabnaa i laga bilaabo ilaa iyo q inaan daabacno, i ilaa iyo q. Okay, isla tablekeena kusoo noqo. Waxaan leenahay waxaad ka bilowdaa, hadduu dalno i ka bilow, ida waaweyn baan leenahay, gaar ahaan ida waaweyn iyo ida iyo isku ASCII code maaha, ilaa iyo q. Okay, aan sii sheegno qiimo noo saara liskan haddaad doonto inooga reeb. Okay, liskana nooga sii reeb. Okay, waxaan rabnaa in rangego keliya loo sheego. Iminka rangegaan sii xadidno, maadaama rangiga aan dhahno hadduu alla idmo maxay i ida mise ka bilowmataa? Waa 49. Marka waxaa noo soo bixi doona range ah, range ka bilowmaya hadduu alla idmo 49 hakad. Stopkuna waa maxay? Waa 81. Halkaa u fiirso, waa ka, waa 81. Mayde ka decimalkan taagan, ka decimalka kaale koob aydu waa maxay? Waa 73, waa 73. Mar walba ka decimalkan taagan hexadecimalka ma decimalkuwiisa waa maxay? Aan ku celi, waxaan intaan baabiyo. U fiirsa, saaxiibkay, ayda maadaamaana dhahnay aydu waxay ka bilowmi doontaa 73, qduna waxa weeyaan hadduu alla idmo waxa weeyaan 81. Marka waxaa noo soo bixi doonaa range ka biloomaya from halkee? From ka biloomaya 73 ilaa iyo ku joogsamaya 81. Taas waa marka range. Markaa soo bandhigidana 73 baa laga bilaabi doonaa, waxaa lagu joojin doonaa sideed oo ah 80 oo ah bida. Aynu tijaabino, waa 73 ilaa iyo 81, 73 ilaa 81, 73 ilaa iyo 81. Aynu eegno, 73 ilaa 81. Miyayna saxsanaa mise waan khaldanay? Haddaan rabnay lasoo daxana ee ereygii functionkii adeegsa loo yaqaano maxay? List. Ereygii functionkii loo yaqaano maxay? Listing baan adeegsana. Sheekadu waxay dhan adee arkay 80 baa lagu joojinaya. Marka functionka loo yaqaano order ayaa badanaa rangeyada lala adeegsadaa, waad isticmaali karaysaa. Intaan ku kulmi doona videoga soo socon kulli saanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.